Saacadihii ugu dambeeyey roobab xooggan oo ka da-ayay qeybo ka mida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo waramayaa inay sababeen ganacsiga inuu joogsado qeybo ka mid a magaalada iyo isu socodka gaadiidka. Wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Roobab saacadihii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Barakacayaashan oo ku nool agagaarka Warta Siigaale ee degmada Hodan oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in saameyn uu ku yeeshay roobkii saacadihii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna baaq u direen dowladda iyo hay'adaha gargaarka degdega ah.
Warta biyaha xalay ummaddii waa ku baaba'day. Xalay halkaana mataqaana waagu noogu beryey, dadki waa ka soo qabannay, alaab isagoo wada biyo alaabtooda waa ka qabannay, iyadoo ilmihii waa ka qabannay. Haddana weli waa agtaaganaha, waxaa isla mar roobka la yimaado haddana siduu soo qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolka Banaadir iyo madaxda sharafta, waxaan ka codsanaynaa in nagala soo gaaro biyaha dartood, in nagala soo gaaro wax alla wixii gargaara oo biyahaas ku saabsan in nagala soo gaaro codsaynaa. Gobolka Banaadir ka codsaynaa, madaxda sharafta ka codsaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaaraha, beledkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas waxaan ka codsaynaa in nagala soo gaaro Siigaale, biyaha warta Siigaale oo masaajidka u laay ummadda joogta oo aad u dhib qabtaa. Marka waxaan aad u codsaynaa in nagala soo gaaro.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan faraha badan oona hayso oon hadda aan ku sugannahay inay wax nagalaga qabtaan. Anaga dad iska shaqaysata aan nahay, dhagaxaan ka shaqaynaa, mar helnaa waynaa. Waa kuley dad ayakaba xaalkooda kuley oos Ilaahay ogaan iska een. Biyaa noogu soo darsoomeen, wartiina diris aan lanahay, meel saacan oon u leexano ama aan aadnane maba naqaanba. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan. Waa ciyaalkii banaanka inaga yaal, wax hadda waa anaga dhanaa isku dhex yaacsanba oo guri hadda ma la dhihi karaa, waxyaabaha hadda waa nafta ku sabaatay atee ma ahaba. Marka maamulka gobolka Banaadir inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan oo naalaga soo gaaro. Waan nalagu hadda Siigaale wartaan waa iska dhib badantaa, gacankiyaan sii degagnayba oy biyaha soo maraayeen. Marka ama ina cari buuxin iyo waxyaabo iyo dhibaato kuleeyahay, hadda alaabihii wax lagu shiidinayda habeenkii eber raashin wax wixii wax lagu karin alaabihii ate waa daadeen iyo raashin kuwii guriga dhex yaalay ate xali waa biyo iska socdo kaligood iska socdo inta ku do-inaa iska yimidaa qaaday. Marka hadda koley xaaladayna waa xaalad koley hadda caadi ahayn. Marka dowladda iyo maamulka gobolka waxaan u baahannahay inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan. Maamulka gobolka Banaadir codsi waxaa ugu dirsanaynaa inay noo qabtaan waxay noo qaban karaan oo naga soo gaaraan. Maalin kastaa nala yimaada, wax nalagu waxeysmaa, wax baa nila qabanaa, wax baasaa nila yeelaa, wax noo yima oo inuu wax noo qabtana ilaa hadda ma hayno, qarashna ma hayno oo wax aan ku soo caawsano oon gaari cara ku soo saarno ma hayno. Wax hadda wadankii hadda noqdo dhaaleenna waa meel caadi ahayn oo kolley jabigeeda si kale aas iska yahay oo dagaalo iyo waxyaabo ay ka socdaan, qaab aan ugu noqono male, fasahaadaaba kasii jiro, waa hubigii roob wax walbo. Marka hadda koley maamulka gobolka waxaan codsi oo baaq iyo aan ka codsanaynaa inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan. Hooyaad cabada meelanka hooyaadna male, sariir guriga nooguma jiraan, wax noogu jiro male. Hadday biyo ayna soo gaaraan saan banaanankaas iyo doomankaasaan tagnaa, wax diris ama waxyaaba ama wax aan u baxsana aatay ma hayno.
Waxaan deganahay xaafadda Siigaale, degmada Hodan. Waxaan codsanaynay hay'adda gargaar kale, madaxweyne. Maskiimanaan nahay, xali biyihii noogu bilaabtay ilaa maanta o dhan roob noo da'ooyaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnahay inan oo nool caabiyo. Xali o dhan waa daadna ilmahayna, waxaan siisano male, maskiimanaan nahay. Waa kaas, bilaahi towfiiq, waxaa noo qaban kartin noo qabta.
Iyadoo la galay waqtiyadii roobabka jiilaalku di'i jireen ayaa waxaa xalay magaalada Muqdisho ka da'ay roobab laxaad leh, kuwaasi oo waxyeelooyin fara badan u geystay dadka barakacayaasha ee meeshan degan. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.